2017, 2018, waxyaalo fara badan baa laga fuliyey degmada Qardho iyo agagaarka iyo tuulooyinka hoostaga intaba. Runtii markaynu dib u jalleecno 2018-kii ama 2017-kii, haddaan dib ugu noqdo, mashaariic fara badan oo la helay ma jiro, laakiin waxaa dib la isugu soo raray 2018-kii wixii 2017-kii la qaban lahaa, kuwaasoo ay ugu horreeyeen labada waddo oo magaalada, oo waddada bariga iyo waddada galbeedka ah, iskuulka runtii Xorgoble oo iyadana la dayactiray, afar MCH oo iyadana la dayactiray oo magaalada gudaheeda iyo dibaddeeda ah, MCH-ka meesha la yidhaha Shimbiraale oo isna fidin lagu sameeyey, afar iskuul oo iyagana magaalada gudaheeda iyo magaalada dibaddeeda laga sameeyey. Runtii intaas waxay ahaayeen waxyaalaha la qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey 16 waddo oo magaalada gudaheeda laga furay. Waxaa jira iyadana systemka biyo ballaarinta ee tuulada la yidhaha Xabaal Reer oo iyadana systemka loo ballaariyey. Waxaa iyadana jiray ceelka la yidhaahdo Jadad oo iyadana systemka loo ballaariyey, ama solar day ahaan lahayd ama haamaha ahaan lahayd ama dalalka xooluhu ka cabeen ahaan lahayd. Runtii intaas waxay ahayd waxqabadkii 2018-kii. Mashaariicda haddeer socota waxa weeye saddex ceel oo haddeer la qodayo, laba magaalo laga qodayo, midna Alsoon ka socda, 300 oo suuli oo iyadana laga qodayo tuulooyinka iyo magaalada dhexdeeda. Runtii intaasu waxa weeye mashaariic iyaguna socda. Insha Allah sanadkan waxaan rajaynaynaa in magaalada dhexdeeda laga sameeyo laba wado. Waxaa ku jira oo kale iyadana qorshaha in la sameeyo hal MCH. Waxaa ku jira iyadana in la dayactiro saddex iskuul. Waxaa kaloo la dayactiri doonaa insha Allahu iyadana saddex MCH.
Waa idinku taageereen. Horta run ahaantii mashaariic fiican baa lasoo qabtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay inoo suurtogeliya baynu u mahad celinaynaa. Mashaariic badanina waa qorshaysan tahay sida noo muuqata.
Dhallinyarada ku nool magaalada Qardho gaar ahaan inay yihiin dhallinyaro aan haysan shaqo abuur rasmi ah. Waxaad la socotaan, mudanayaal, in dhallinyaradu shaqo abuurka magaalada Qardho ay tahay macalliminnimo loo dareero iyo hay'ado kooban oo loo dareero. Waxaan mar labaad, bilaahi calaykum, waxaad tihiin aabbayaal, waa dareysantihiin, waxaad ku soo celceliseen sugidda ammaanka. Waa sax, sugidda ammaanka waa ina wax shay ina wada saaran dhammaanteen inaan wada sugno, mudanayaal. Marka waxaan rajaynaynaa muddada aad kalfadhigaan fadhidaan, haddii aan la idmo, inaad qorshayaal rasmi ah aad ka soo saari doontaan, annagoo si gaara oo la hadli doona.
Meesha wax marayaan iyo sida wargelinta laysu siinayo iyo howlaha la qorsheynayo waa wax cajiib ah. Shaqooyin badan baa qabsoomay, kuwaa soo socda, socod baa jira.
Magaaladu waa xaruntii tacliinta, intaas oo kun oo arday baa joogta, mana leh xarun wax lagu akhristo ma leh. Golaha deegaanka macallimiin ba u badan yihiin, xataa markay madadaalo u baahan yihiin, rabaan inay research sameeyaan, meelay ku sameeyaan ma leh. Waa in marka macallimiinta golaha deegaanka ka midow waa in arrintaa xoogga aa saartaanin. Waxaa la oran doonaa golaha deegaanka macallimiin kuma jiri jirin miyaa la oranaya hadhow? Waa la isweydiinaya su-aasha.
Sharaf weyn bay inoo tahay marka in howluhu inoo socdaan. Waxaa la soo qabtay waa waxa aynu sharaf iyo horumar inoo noqonaya. Waxa inoo haray waxaa loo baahan yahay inaynu tala ka yeelanno haddii Rabbi idin ka dhigo. Inta hadda aad soo bandhigteen waa in dowladda hoose contribution ku lahayd, dowladda dhexe, hay-adaha internationalka ah oo samafalka ah, dhammaan isugu yimaadeen weeye oo ay wada qabteen.